بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 47aad ayaan soo gaarnay, baabu calaamaatu xubbi illaahi tacaala lilcabdi waalxathi cala atakhalluqi biha waasacyi fi taxsiiliha. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa calaamadaha uu leeyahay qofka Ilaahay dartiisa uu u jecel yahay. Calaamaatu xubbillaahi, Ilaahay inuu ku jeclaado mise inaad Ilaahay jeceshahay calaamadaha lagu yaqaano oo lilcabdi, addoonka inuu Ilaahay jeclaaday calaamado uu leeyahay, inuu Ilaahay uu ku jeclaaday calaamadaha qofka uu leeyahay. Weliba waxa uu nagu baraarujinaya in laga akhlaaq dhigdo, loo dadaalo sidii calaamadahaasi lagu heli lahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibbuuna Allaaha, kuwa Alla jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Ilaahayna wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina Ilaahay wuu idin dhaafayaa, wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, kii dhaafo waaye, raxiimun, u naxariista. Suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad buu Ilaahay ku yidhi. Aayaddaana baabkii baabulmuxaafadati cala asunna ayaan ku soo qaadanayn, kusoo sharaxnay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebigiisa rumeeyeyow, iimaanka dhabtaa laga helayow, man yartadda, qofkii ridooba oo noqda, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisii ka noqda, fa sawfa, wakhti dambe ayaa, ya'ti Allaahu, Ilaahay la imaanaya, biqawmin, dad ayuu keensanaya Alle, qoomkaasoo yuxibbuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu, ayagana ay jecel yihiin. Waxa waaye adillatin cala almu'miniina, tilmaantooda waxay tahay adillatin, waxay u dulaysan, u dabacsan yihiin, cala almu'miniina, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana way ku ad adag yihiin, uma dabacsana. Yujaahiduuna, way jihaadayaan oo way dadaalayaan, fii sabiili illaahi, dar Alla ayay u dadaalayaan, walaa yakhaafuuna, mana ka baqayaan, lawmata laa'imin, qof wax eedeeya eeddiisana ugama baqayaan. Daalika kaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waay, yu'tiihi, Alla wuxuu siiyaa, man yashaa'u, cidduu doono ayuu Ilaahay fadligiisa siiyaa, wallaahu, Ilaahayna, waasicun caliimun, waa Alla waasic waay, cilmi badan. Marka haddii aayaddaanina waa Suuratulmaa'ida, aayadda 54aad waay. Ilaahay wuxuu keenayaa qof, maxaan ku idhaahdaa, yuxibuhum wa yuxibbuunahum. Yuxibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, macnaha wuu ka thawaabsiinayaa, khayrkana wuu waafajinayaa. Wa yuxibbuunahu, Ilaahay way jecel yihiin oo Ilaahay bay rumaynayaan, way atiicayaan, wayna horumarinayaan daacadiisii, shay kastay ka hormarinayaan. Marka qofkii ridooba, man yartadda, oo macnaha ridoobo oo gaaloobo waay, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ciddaas ayuu ku beddelaya oo tilmaantaas leh. Tilmaantooda waxaa ka mid ah adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u dulaysan yihiin, macnaha way u dabacsan yihiin, waa mutawaadiciin waay, kuwa edeb qaato waay, aan iska weynaysin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku ad adag yihiin, ashiddaa waay, way ku ad adag yihiin oo uma dabacsana. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mana ka baqayaan qof eedaynaya eedayntiisa. Lawmata laa'im macnaha laa yakhaafuuna mulaamata walaa mucaatabata axadin, Ilaahay jacaylkiisa ugama baqayaan qof baa ku eedaynaya iyo qof baa ku canaananaya ugama baqayaan. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha tacaala, Alle.
Qaala wuxuu yidhi: man caada, qofkii collaytama, lii aniga dartayda, weliyan weli ula collaytama, faqad aadantuhu, anigana waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey. Marka mise waxaad dhihi kartaa man caada, qofkii la collaytama, weliyan weli qofkii la collaytama, weligaasoo lii aniga iska leeyahay, qofkii weligayga la collaytama, faqad aadantuhu, anigana waxaan daboolka uga qaaday, ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal inaan la dagaalamayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkayga wax iguma dhowaado, axabba ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku farad yeelay wax aan ka jeclahay iguma soo dhowaanayo. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulaayo, yataqarabu inuu igu soo dhowaanayo, ilaya xaggayga, binnawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisaan ahaanayaa, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, wax uu ku maqlo, wa basarahu, araggiisaan ahaanayaa, alladii araggaasoo yubsiru bihi, wax ku arko, wa yadahu, gacantiisaan ahaanayaa, allatii gacantaasoo yabtishu biha, uu wax ku qabanaayo, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanayaa, allatii lugtaasoo yamshi biha, uu ku soconaayo. Walain sa'alanii, hadduu i weydiisto, waaye actaytuhu, waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu, waan magangelinayaa. Rawaahu albukhaariyu. Macnaa aadantuhu, macnaha waxaa laga wadaa faqad aadantuhu bilxarbi, macnaha aclamtuhu, waxaan ogeysiinayaa, biannii muxaaribun lahu, inaan la xarbin doono. Wa qowluhu istacaadanii, waxaa kaloo la wariyey istacaada biina waa la wariyey, istacaadaniina waa la wariyey. Waxa waaye hadduu i magangalo, waayahay, waan magangelinaya. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tawaaduc ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay man caada weliyan, weligaasoo lii aniga aan iska leeyahay, qofkii la colaytama. Weli waa kuma? Marka weli waxaa la yidhahdaa min alwalaa'i ayaa laga keenay, wahuwa alqurbu, dhowaansho waay. Qofka Ilaahay u dhow ayaa weliga la yidhahdaa, qofka Ilaahay u dhow ayaa la yidhahdaa weliga. Waalwaali huwa alqurbu min Allaahi, qofka Ilaahay u dhow. Maxaa uu Ilaahay ugu dhow yahay? Litaqarubihi ilayhi, Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay biimtithaali awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa ayuu fulinayaa, wa ijtinaabi nawaahiihi, Ilaahay nawaahidiisana wuu ka reebayaa. Wa huwa almu'minu almuttaqi waay, waa qof mu'min ah oo muttaqi ah waay, oo Ilaahay ka cabsanaya. Weliga kaasa la yidhaha waa mu'min, waa muttaqi waay. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa, buraariga bur Ilaahay, dhegaha kor u qaada, inna awliyaaa Allaahi, owliyada Alle, kuwa Ilaahay owliyadiisii, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana aha kuwa murga. Waa kuwa owliyada? Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka dhabta laga helay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsaday. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu ka aargoosanayo qofkii la collaytama colaadiya weli Ilaahay weliyaashiisa ka mid ah. Qofkii la collaytama inuu Ilaahay ka aargoosanayo ayaa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Wa anna maxabat Allahi taxsilu biadaa'i alfaraa'id. Maxabada xadiiska waxaa ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay jacaylkiisa waxaa lagu helaa inaad la timaado wixii Ilaahay kugu waajib yeelay faraa'isha, iyo wayatadaacafu biaadaa'i nawaafil, inaad aad la laabto waxa waaye nawaafisha gudashadoodana, waxa waaye jacaylka ayuu mudaacaf noqonaya waay. Ilaahay baa ku jeclaanaya, jacaylkiisa ku siyaadaya. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa faradka oo la guto, in faradka lala yimaado ayaa wax walba wuxuu ka horeeyaa in nawaafil iyo sunno lala yimaado. Farad iyo sunno, faradka unbaa hormara, waajib iyo sunno, waajibka unbaa horeeya. Taas ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Maxaa yeele lianna alamra biha jaazimun, waxa waaye faradka ama waajibka wixii ku soo arooray wax go'an waaye, yataratabu calayhi athawaabu, thawaabna waa laga helayaa, kamaa calaa tarkiha alciqaab. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelay haddii aad samayso, waxa waaye thawaabaad ka helaysaa, haddii aad ka tagtana ciqaabaad ku mudanaysaa. Baynamaa alamru binnawaafil, awaamirta oo sunnada ku soo aroortay nawaafisha ah, hayru jaazim, mid go'an ma aha, yataratabu calaa ficliha athawaab. Qofkii sunno la yimaado thawaab wuu helayaa, thawaab wuu ka helayaa, laakiin ka tegitaankii uu sunnada uu ka tegey ciqaab kama mutaysanayo. Saasay ku kala bedelan yihiin.
Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi samcahu alladii, samcigiisaa noqonaya, basarkiisaa noqonaya, gacantiisaa noqonaya. Macnaheeda maxay tahay? Macnaa kuntu samcahu, maqalkiisaan ahaanaya, iyo wixii la raaciyeyba. Kuntu xaafidan, maxaa laga wadaa marka? Waxaan ahaanaya, maqalkiisaa noqonaya, gacmihiisaa noqonaya, lugihiisaa noqonaya. Ilaahay uu leeyahay waxaan ahaanayaa laga wadaa xaafidan lisamcihi, samcigiisii iyo maqalkiisaan ilaalinaya, wa jawaarixihi, xibnihiisa ayaan ka ilaalinaya, min an yastacmilaha min gayri taacati illaah, inuu u isticmaalo maqalkiisa iyo xibnihiisa waxaan taacada Ilaahay ahayn inuu u isticmaalo ayaan ka ilaalinaya ayaa laga wadaa. Waayahay, o ana dalika kinaayatun calaa nasri illaahi licabdihi. Waa kinaayo waay, taas waa sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Nasriga Ilaahay, Ilaahay nasrigiisii addoonkiisa u nasraynayo, alladii yuxibuhu wa ta'yiidahu lahu. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga uu u nasrinayo addoonkiisa, maxabada uu jecel yahay iyo maxaan ku raha taageerada uu taageerayo, taasaa laga wadaa. Fakaana Allaha tacaala nazala nafsahu mansilata aljawaarixi alladii yacdilu biannaha. Waayahay, waxaad moodaaba waxa waaye sida wuxuu Ilaahay qofkaasi u taageerayaa waa isagoo xibnihiisa ku dhex degay, maxaan ku idhahdaa, camalfalaayo oo kale. Yacdilu biha waayo wa bisabciina biha wayastaciinu biha, u kaalmaynaayo. Taas waa mid waaye, taas ayaa lagu cabiray. Laakiin ma bannaana in, maxaan ku idhahdaa, maa qaalahu asxaabu alxuluul, waxa waaye niman asxaabu alxuluul la yidhaahdo, Ilaahay baa khalqigiisa dhex degay waxay yidhaahdaan ma bannaana. Waxa waaye warkaasi wax fiicanna ma aha. Min ana Allaha ittakhada maca man yuxibuhu wamtasaja bihi, Ilaahay qofkuu jecel yahay wuu ku dhex darsamaya, wuu ku milmayaa. Waxaasi wax jira maaha, waa baatil waaye, lama ogola. Waxa waaye dadkaasi xuluulka, asxaabulxuluul iyo itixaadka waxa la yidhaahdo, Ilaahay buu qofka la mid noqday, wuu dhex galay, waxaas wax jira maaha, taas lagama wado. Waxa waaye xibnihii Ilaahay, xibnaha inuu dhexgalaayo ayay leeyihiin. Taasna Ilaahay wuu ka seereeyaa. Tacaala Allahu, waxaan ku dhahdaa, culuwan kabiira. Ilaahay waxaas wuu ka sareeyaa, wuuna ka qiimo badan yahay, waxaasna wax la dhegaysan kara maaha. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya ducaau awliyaa Ilaahi mustajaab. Awliyada Ilaahay ducadooda, baryadooda waa mustajaab waay, waa la ajiibayaa. Laa yarudduhu wa an yusaakhi azamaan, waxaan ku rahdaa zaman ay ku xidhan tahay ma leh. Mar kastaba Ilaahay dadka awliyada ducadooda Ilaahay wuu aqbalaa. Taas ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Xadiiska labaad, wa canhu radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala: idaa axaba Allahu, Ilaahay hadduu jeclaado, tacaala sareey, alcabda, qofka, naadaa Jibriila, naadaa, Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa Jibriila, malaku Jibriil ayuu Ilaahay u dhawaaqayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha tacaala, alle, yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel buu jeclaadaye, fa axibbuhu, Jibriilow, adigana jecelow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil ayaa jeclaanaya. Fa yunaadii min ahli samaa, waxaa loogu dhawaaqayaa ahlu samaha dhexdooda ayaa loogu dhawaaqayaa. Maxaa leeyahay? Ina Allaha, alle, yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel wuu jeclaaday, fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihi ayaa jeclaanaya. Huma yuudacu lahu alqubuula fi lardi, waxaa dhulka loo dhigaya aqbalitaan. Waxa waaye dadkao dhan baa aqbalaya oo waa la wada jeclaana. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Imaam Muslim waxaa ku sugnaatay, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina Allaha tacaala, alle, idaa axabba cabdan, qof hadduu jeclaado, dacaa Jibriila, malaku Jibriil ayuu u yeelaya. Fa qaala, wuxuu leeyahay: innii uxibu fulaanan, aniga hebel ayaan jeclaaday, fa uxibuhu, jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriilna wuu jeclaanaya. Huma yunaadaa fi samaa, samada dhexdeeda ayaa loogu dhawaaqayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ina Allaha, alle, yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel wuu jeclaaday, fa axibuuhu, idinkana jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, qofkaasi marka waxaa jeclaanaya waxa samada ku nool oo dhan. Huma yuudacu, waxaa la dhigayaa, macnaha lasoo duldhigaya, lahu asaga alqubuula fi lardi, dhulka ayaa laga aqbalaya. Wa idaa abqada cabdan, qof hadduu Ilaahay u caroodo, naadaa, dacaa Jibriila, Jibriil ayuu u dhawaaqaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: innii aniga ubqidu fulaanan, hebel ayaan u carooday, fa abqidhu, adigana u carow. Fa yubqiduhu Jibriilu, Jibriil ayaa u caroonaya. Huma yunaadii fi samaa, samada ayaa loogu dhawaaqayaa: ina Allaha, alle, yubqidu fulaanan, hebel ayuu u carooday, fa abqiduhu, idinkana u carooda. Huma yuudacu lahu Albagdaa fi lardi, dhulka oo dhan baa looga wada caroonaya, caradii ayaa dhulka loo soo daadejinaya waay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Dikri Almalaa'ika ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu idaa axaba Allahu cabdan axabahu licibaadihi ayuu ku soo qaatay. Marka ahlu samaa ayaa loo dhawaaqayaa. Ahlu samaa waxa waaye almalaa'ikatu yuudacu lahu alqubuul waay. Waxa waaye malaa'igta ayaa laga wadaa. Yuudacu uma yuudacu lahu alqubuul, aqbalitaan ayaa loo dhigayaa. Macnaha waxaa laga wadaa alxubu fii quluubi ahli ddiin waalkhayri lahu wa istidaabati dikrihi. Waxaa la yidhahdaa xubbigaasi waxaa la dhex gelinayaa quluubta dadka ahludiinta, qalbigooda ayaa jeceyl loo gelinayaa, khayr ayaa loo gelinayaa. Waxa waaye dikrigooda, dikrigiisii ayaa la wanaagsanaya ka sheekayntiisa, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay fii xaqi asaalixiin, dadka wan wanaagsan markuu ka sheekaynayo oo min salafi hadihi alumma iyo waxaa la mid Abubakar iyo Cumar iyo saas oo kale waay. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa alcibratu fii maxabati alinsaani wa bugdihi inamaa huwa ahlu lfadli waalkhayri. Meeshan waxaa la tixgelinayaa dadka qofkaasi dadka ayaa jeclaanaya laleeyahay. Waxa waaye jacaylka ama carada la sheegaya dadka ahlulfadliga iyo ahlu khayrka ayaa laga wadaa. Laakiin qof ahlu khayra oo Ilaahay jeclaaday oo malaa'igtiisa iyo Jibriil jeclaadeen oo jacaylka dhulka loo soo dhigaayo, dadka maxaan ku rahdaa laguma miisaamayo. Dadka ahlu macaasida, ahlu baatilka nacbaashada ay necab yihiin laguma miisaamayo. Waxa miisaanka iskale wax laguma miisaamo, dadka ahlu khayrka wax lagu miisaama. Cibrada maxabatul insaan iyo jacaylka iyo buqdiga la sheegayo waa ahlulfadli waalkhayri waay. Walaa yaqdaxu fi dalika, waxa waaye qadxina ma jiro, karaahiyatu alfisaaqi birajuli asaalixi. Maxaan ku rahdaa wax oo dhaawac geysamaysa ma jirto qofkaasi awliyada Ilaahay ka mid ah. Karaahiyada dadka fusaaqda, maxaan ku rahdaa dadka saalixiinta ay nacayaan, waxba lagama soo qaadayo. Wa xubbuhum lilfaasiqiin amhaaluhum, jecelka ay jecel yihiin dadka faasiqiinta ayaga oo kale ay jecel yihiin, waxba lagama soo qaadayo jecelkooda. Maxaa yeelay falmu'minu yanduru binuuri illaah, qofka mu'minkaa wuxuu wax ku fiiriyaa nuurka Alle ayuu wax ku fiiriyaa. Wa yuxibu man axaba Allah, wuxuu jeclaanayaa cidduu Ilaahay jeclaatana wuu jeclaanayaa. Marka xadiiska saddexaad, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, bacatha rajulan, nin ayaa wuxuu diray, calaa sariyatin, ciidamo ilaala ayuu madax uga dhigay. Fa kaana ninkaasi wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa salaada, fii salaatihim, salaadooda markuu dujinayo Qur'aanka ayuu akhrinayay. Markuu Qur'aanka akhriyo kadib, suurad kasta markuu akhriyaba, fa yakhtimu biqul huwa allaahu axad, suuratu Ikhlaas oo qul huwa allaahu axad ayuu aayad kastaba, suurad kastaba ku khatimayay. Falamaa rajacuu, way maalan way qabsadeen, aniga saas baan madax idinku ahaanaya, saas igu wata mise waxaa rabtiin sameeya yidhi. Way iska sabreen. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuulillaahi, rasuulkay ku dacweeyeen sala allahu aleyh wasalama. Marka rasuulkay ku dacweeyeen waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, ninkaani suurad kasta markuu akhriyo qul wallo unbuu mar kastaba akhriyaa. Markaasa waxaad maxaad ka wadaa markaad dhahnayna? Waxa uu yidhi: Aniga sidaan baan ahay ayuu yidhi. Marka rasuulkay ku dacweeyeen. Fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi: Sa'aluuhu, ninkaanu weydiiya, liayi shayin yasnacu dalika, muxuu mar walbaba suurad kastaba Ikhlaas ugu khatimaya? Liayi shayin yasnacu dalika, muxuu u samaynayaa? Fa sa'aluuhu, way weydiiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: Liannahaa, suuraddaani oo suuratu likhlaas ah, sifatu araxmaani, Ilaahigii naxariista badnaa tilmaamihiisa waay. Fa ana anigana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a biha, inaan suuratulikhlaas akhriyo ayaan jeclahay. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, bidcaa la timid ma dhihin, akhbiruuhu, u sheega ninkaani, ana Allaha alle tacaalaa sarey yuxibuhu, inuu Ilaahay isagana jecel yahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi ducaa'i nabiy sala allahu aleyh wasalama ummatahu ilaa tawjiihi illahi tabaaraka wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu qiraa'ati qul huwa allahu axad ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa yidhi bacatha rajulan, rasuulka wuxuu diray nin buu diray. Qiila waxaa yidhi huwa ninkaasi Kalthuum ibnu Hunayd waa yahay, Kalthuum binu Haydamna waa la dhihi jiray. Waxaa loo diray sariya, ciidamo ilaale ayaa loo diray. Sariyadana waxaa la yidhahdaa alqitcatu min aljeyshi, ciidanka qaar ka mid ah Gobol ciidanka ka mid ah ayaa sariya la yidhahda, laysa fiiha rasuul sala allahu aleyh wasalama, ciidamo duulay oo aan rasuulka raacin ayaa la yidhahdaa sariyo. Marka ayuu madax looga dhigay. Marka sidaas ayuu ula dhaqmay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu ljamci bayna suuratayni, inay bannaan tahay in la jamcin karo, la isku keeni karo laba suuradood, in hal rakaca lagu akhrin karo oo faatixada kadib, fii rakcatin waaxida, hal rakaca markii faatixada la dhammeeyo gudaheedii in laba suurad, suurad inta la bilaabo suuradka la dhammayn karo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo naga qaadanaya saxaabada waxay ahaayeen kuwa mar walbaba haddii wax isku qabtaan rasuulka ayay aadi jireen ilaa rasulilah sala allahu aleyh wasalama, yastaftuunahu fi kulli maa wajada lahum bima lam yacrifuuhu. Waxa kasta oo ay ku soo cusboonaato rasuulkay fatwo weydiin jireen, waxaysan ayaga u aqoonin xukunkeeda aysan aqoonin, markuu degdegi jireen rasuulkay ka weydiin jireen. Haddana waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Suuratu Likhlaas, suuradda la yidhaahdo waxay kulansatay waxa waaye calaa maa yuxibu lilaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay oo tawxiidkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, tawxiidkiisa ayay kulminaysaa. Macnaha Ilaahay tawxiidkiisa oo dhan bay kulminaysaa. Wamaa yajuusu fii xaqihi, waxa Ilaahay u bannaanna way kulminaysaa, oo tawjiihu lkhalqi wa xawaa'ijahum ilayhi wa qasdahum iyaahu, waxa waaye xawaa'ijtooda iyo qasadkooda fii saa'iri umuurihim, arrimahooda oo dhan, maxaan ku idhahdaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula qasdaan, iyo waxyaalaha oo Ilaahay, maxaan ku rahdaa, mustaxiil ka ah oo aan Ilaahay u bannaanayn way ka hadlaysaa, min kownihi waladan liaxadin ow huwa aw mawluudan lahu, Ilaahay inuusan ubadna lahayn, waalidna lahayn, waxa waaye ayay suuradda ka hadlaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa acmaasha bimaqaasidiha waay, camal kasta aad samaynayso qasadkaa laga fiirinaya. Wa ana man taqaraba ila Allahi bificlin maa yuxibu Allahu axabahu Allahu tacaala. Waxaa la yidhahdaa qasadka waxaa la fiirinayaa waxaad Ilaahay ugu dhowaato, ficilka waxaad jeceshahay Ilaahayna wuu jeclaanayaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu tikraari suurati alwaaxidati fi salaati. Waxaa bannaan in suurad, maxaan ku rahdaa, lagu soo celceliyo hal suurad in lagu soo celceliyo inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa saxaabada kaana yaqra'u suurata qul huwa Allahu axad, waxa waaye qul huwa Allah axad ayay akhri jireen saxaabada caqaba kullu qiraa'atin, qiraa'o kasta markay suurad kasta ay dhammeeyaan qul huwa Allahu axad ayay akhri jireen. Waayahay, baabkii 48aad ayaan soo gaarnay, baabu taxdiiri min aliidaa'i alsaalixiina waaldacfati waalmasaakiin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nooga digayaa in dadka saalixiinta la dhibo iyo dadka ducafada iyo masaakiinta in la dhibo ayuu baabkan nooga digayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina kuwii yu'duuna dhiba almu'miniina, mu'miniinta raggaa dhiba, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka dhiba, bigayri maktasabuu, waxaysan kasbanin oon shaqaysanin ku dhiba, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, hafaryo, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, cad. Waa Suuratu Alaxzaab, aayadda 58aad. Waxa waaye qofka mu'min, qofkii dhiba qof mu'minah, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, qofkii dhiba bigayri maktasabuu, waxaysan shaqaysanin, bigayri dembin facaluuhu, waa dembi ay la yimaadeen waxaan ahayna ku dhiba, faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha dhigteen oo xambaareen buhtaanan, hafaryo, kadib ayay xambaareen, ismi ayay xambaareen, dembi weyn ayay xambaareen waay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin, wa ama asaa'ila, midka saa'ilka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Waayahay, ha guulguulin. Suuratu Duxaa, aayadda 9aad ilaa aayadda 10aad waay. Sharaxeedana waxaa aayaddaasi waxaan ku soo sharaxnay baabu mulaatafati alyatiimi waalmasaakiin ayaan ku soo sharaxnay. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista baabkaani, fa kathiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Abaa Hurayra, xadiiska Abaa Hurayra radia allahu canhu oo aan ku soo qaadanay fi lbaabi qabla haada, baabkan baabkii ka horreey ayaan ku soo qaadanay, oo rasuulkeena uu yidhi: man caada waliyan, man caada, Ilaahay baa yidhi, man caada, qofkii la colaytama, lii, liajli, aniga dartayda, weliyan, weli la colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga waxaan ogeysiiyey dagaal. Mise man caada, qofkii la colaytama, weliyan, weli, weligaasoo lii aan iska leeyahay, Qofkii la colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, anigana dagaal ayaan ogeysiiyey. Kaas ayaa ka mid a. Wa minha, waxaa ka mid a xadiiska xadiidu Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas xadiiskii uu wariyey, radia allahu canhu, assaabiq, oo horay aan ku soo qaadanay fii baabi mulaatafati alyatiimi ayaan ku soo qaadanay, agoonta in loo dhimriyo, oo nabiga sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, lain kunta aqdabtahum, haddii aad ka caraysiida saxaabadayda, faqad aqdabta rabbaka, rabbigaaga ayaad ka caraysiiday." Kaasna waa u daliila oo aan horay usoo qaadanay. Xadiiska koowaad baabkan marka, can Jundub bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Man sallaa salaata subxi, qofkii salaada subax dukada, fa huwa asaga fii dimmati illaahi, Ilaahay dimmadiisii, ammaankiisii iyo cahdigiisi ayuu ku jiraa. Falaa yadlubannakum allaahu, yuusan Ilaahay idinka dalbanin, fii dimmatihi, dimmadiisii, ammaankiisa, bishayin, wax yuusan idinka dalbanin, oo macnaha meel ha uga dhicina oo dimadayda isiya yuusan Ilaahay idin dhihin. Fa innahu sha'niye man yadlubhu, qofka Ilaahay ka dalbada, fii dimmatihi, dimadiisa, bishayin wax, yudrikuhu, wuu haleelayaa. Huma yakubuhu, wuxuu Ilaahay ku gembinayaa, calaa wajhi, wejigiisa korkiisa, fii naari jahannama, naaru jahannama lagu gembinayaa." Rawaahu Muslim. Xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati alcishaa'i wasubxi fii jamaacatin ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena muxuu yidhi? Man sallaa salaata subxi, man sallaa, qofkii dukada, asubxa, salaada subax, maca aljamaacati, qofkii salaada subax jamaaca ku dukada, kaana fii damaani illaahi wa amaanihi, fa huwa fii dimmati illaahi. Waxaa laga wadaa, wuxuu ku jiraa qofka salaad subax jamaaca ku dukada Ilaahay damaanaqaadkiisa, waardiye Ilaahay buu ku jiraa, amaanada Ilaahay buu ku jiraa, Ilaahay baa waardiyeynaya. Marka waxaa la yidhi: falaa tanqiduu dimmat allaahi, Ilaahay dimadiisii meel ha uga dhicina, Ilaahay dimadiisii ha burinina waay. Qof Ilaahay ammaangeliyey dhibaata ha u geysanina waay. Bitacarudi biladaa, dhib inaad u geysataan iska ilaaliya. Liman salla subxa, qofkii salaad subax jamaaca ku dukada inaad dhib ula aadaan iska ilaaliya. Fa ina Allaha yaqdabu wa yatlubu man facala dalika bilcuquubati. Waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaahay ka caraysiiya oo dimadiisa meel uga dhaca, qof salaad subax jamaaca ku dukaday taabta, Ilaahay uu ka caroonaya. Qofkii Ilaahay ka caroodana, Ilaahay waxa waaye wuu raadsanayaa. Waxa waaye qofkii ficilkaasi sameeya wuxuu ku samaynayaa Ilaahay cuquubo ayuu ku samaynayaa, cuquubo Allah ku dhacayso waay. Waman yadlubhu Allahu min ajli naqdi dimmatihi yudrikuhu. Qofkii Ilaahay ka daba taga oo waxa waaye dimadiisii uu buriyey darteedana uga daba taga, Ilaahay wuu haleelayaa, gacantuu ku dhigayaa waay. Maxaa waaye, mar hadduu Ilaahay gacanta ku dhigana, ina batsha rabbika la shadiid waay. Id laa mafara lahu, qof Ilaahay gacanta ku dhigay meel uu cararo min Allahi, Ilaahay uga fakada male. Huma yakubuhu fi nnaari, Ilaahay wuxuu ku gembinayaa naarta ayuu ku gembinaya, calaa wajhi, wejigiisa ayaa naarta yaa lagu gembinayaa, naarta weji weji loogu tuurayaa. Wa fii haada, kani waxa waaye tacdiimun lixurmatin, waxa waaye tani waxay ka mid tahay weynayn la weynaynaya xurmada Alle. Waxa waaye xurmo ayuu leeyahay, in xurmada Ilaahay la ilaaliyo waaye. Man daawama calaa salaati subxi jamaaca, qofkii salaada subax jamaaca ku daa'ima, xurmo ayuu leeyahay, qiima leeyahay, sharaf buu Ilahay agtiisa ku leeyahay, Ilaahay ammaanadiisa ayuu ku jiraa. Marka Ilaahay ammaanadiisii waxa waaye wax aad u weyn waaye, xurmadiisana aad bay u weyn tahay. Marka qofkii Ilaahay xurmadiisa meel uga dhaca, ammaankii qofkaasi Ilaahay anigaa ammaangeliyey, lama dhibi karo, far lama saari karo Ilaahay uu leeyahay. Ciddii dhibaato u geysata, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuxuu leeyahay qof Ilaahay u banbaxay waaye, Ilaahay baa dagaal la gashaye, marka iska celi waayo. Marka waxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, ninka muslimiinta oo aad u dhibi jiray, maxaanku idhahdaa, aad u dhibi jiray, wuxuu dhihi jiray qofka markuu cadaabayo uu dhibaayo, wuxuu weydii jiray: "Salaad subax jamaaca ma ku tukatay?" U dhihi jiray. Haa hadduu yidhahdo, iska sii day jiray. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi dhibka badnaa oo saxaabada qaarkoodaba laayay, maxaanku idhaahdaa, kaasna saas ayuu dhihi jiray. Marka waxa waaye qofkii Ilaahay dimadiisa meel uga dhaca, Ilaahay gacan buu ku dhigayaa. Qofkii Ilaahay gacan ku dhigana.
Ma fakanayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.